Okay, markii ugu horeysay meeqa dalaaqa ku furtay?
Labo.
Markii ugu horeysay?
Haa.
Waa ku laabatay?
Haa, halkii kalena waa dhammaystiray.
Markii labaad?
Haa.
Waxay ahayd meeqa kasoo wareegtaa tiri markii labaad?
Markii labaad adiga 6 bil meelahaasaa kasoo wareegtay.
Aha, 6 bil, 7 bil.
Haa.
Hore ugu sheegay inuusan rajo iga lahaan ani. Anaa ka socda.
Ya.
Waan ka socdaa ani.
Yacni noloshiisii iyo wixiisaba.
Haa, waan u sheegay inaan necbaa.
Inaan nacbahaya, necab waa weyn yahay dhe, inaan jecleen dheh.
No, waan necbaa.
Waaya u nacee ilmahaaga aabihiis?
Wuxuu ii geystaa u nacaa.
Yaasha dadka iga daawanayaan aan hortooda kaaga sheegaya inaan ku jeclahay kuna jeclaan doono, qof kalena uusan isku kaydaalin qalbigaan waa hore qof aaday qofkaasaan u dambeeyo.
Amaadaa dadka kugu necbaa.
Waa ku saxantay inaa erayga ay dhahdo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaa waa ku jeclahay dhahaysid marka erayga ay dhahaysid.
Tafadal hadalkaa dhibsanaya.
Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast aa fadhinaa mar kale. Waxaa ila joogaa
Moha Axmed or Maxamuud Axmed, magacii saxda.
Aha, Moha baa ila jooga, Maxamuud Axmed.
Aad iyo aad.
Podcastigan asaa codsaday.
Aad iyo aad.
Waxay igu tiri podcasting waxaa rabaa inaad dareenkaaga ugu muujisid xaaskaaga hore oo kala tagteen.
Aad iyo aad.
Oo inaad ku laabata aad rabtid, laakiin weli ayada kuleh Shaki aan kaa qabaayo waxyaabihii hore aan ku kala tagnay oo kale inaad weli ku dhex jirtid ayay ila tahay ku leedahay.
Maya.
Marka isla arkaynaa qisadiisa iyo su wuxuu rabay iyo gabadha nafteeda waa wici doonaa. Intaan gaarin ka hor, channelka subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay aad waa mahadsan tahay. Weli hadduu ku ahayn laakiin subscribe saar. Thank you, thank you very much. Okay, soo dhow Maxamed Moha.
Waa mahadsantahay Ridwaanow.
Maxamuud.
Maxamuud Axmed horta magacii saxda, laakiinse Moha laygu yaqaano. Haddaan Maxamuud Axmed iraahdo inaan la kaswaaya laga yaabo xataa intii i garanaysa. Marka waa mahadsantahay Ridwaanow. Maanta halkan waxa i keenay waxay tahay in aan u muujiyo dareenkayga iyo inaan jeclahay iyo inaan yacni khiyaano iyo waxa dhibka dhan ay sheeganayso xaaskayga hore oo maanta iga sheeganaysay, inaan inta kaamirada hor imaado aan iraahdo waxaas dhan waxba kama jira, adiga keliga oo ah. Aad iyo aad.
Xaaskaaga hore micnaheedu waxay tahay waa isqabi jirteen.
Aad iyo aad.
Waa kala tagteen hadda.
Aad iyo aad.
How long aa isqabteen? Kadibna maxaa ku kala tagteen? Hadda se intee kala maqan tihiin? Se suu damac kale ku galay oo inaad ku laabato oo kale aad ugu fikirtay macnaha?
Aad iyo aad. Okay Ridwaano.
Xoolo markii hore haystaa cishin weydaad waxaa leedahay. Okay, ku soco.
Weliba xataa haddaan kaasii dhex galo, waxaan u malaynayaa inaan laba mar ceshan waaye inta la isiiyo laba mar inaan ceshan waaye. Xataa halkii mar kumaana fashilmayn, mar labaadaan soo fashilmay. Aad iyo aad.
So bilowgii intees qabteen horta, yani suu ahaa guurkiina, kadib khilaafka suu ku yimid?
Okay niyahow, horta markii hore annagu waxaan isguursanay 2023-dii December taarikh 19. Si wanaag leh, ixtiraam leh wada joognay oo waqti cabaar markaan wada joognay oo ilaa 2024-tii dhammaadkeedii ayaa xoogaa khilaafaad baa guriga kusoo batay oo waa isfahmi weynay oo shaki too much iyo niyahow. Haddaan iraahdo horta waxaan ka sheekeynayaa sidii aan isku baranay, meesha aan iska soo baranay, horta waxay noqonaysaa inaa podcastiga tiraka 10 jeer kusoo laabto. Waa history or very long ah.
Ma in yar waa yani si kooban oo kale waa samayn kartaa.
Aad iyo aad. Barashadeeni maan kasoo bilaaba?
In yar yani.
Okay.
Waa soo koobaysa macna.
Aad iyo aad. Niyo horta waxaan u malaynayaa gabadhan waxaan isbaranay anuu ma aana baran, laakiin ayadu waxay i baratay 2022-dii bishii toddobaad, taarikh 24-teedii, maalmo meel iigu qoran. Marka anagoo anigi wiil saaxiibkayo isla socono, kolley inaad taqaanaa maleyna xaafadan Donholm, anagoo ani nin wiil kale isla socono, Ilaahay amarkiis anoo iska socdaan waxaan arkay gabar. Yani Ilaahay calafka meeshuu ku geeyey moogta, asoo ku logeysiinayo ku geynaya moogta. Marka waxaan arkay gabar, isheedu halkii maray ku dhacday dareenkayga dhan uu isbedelay oo aan marka isla markiiba dareenkayga markuu isbedelay, meeshii daqiiqadan taagnaaday, ishaydu waxa ay ku qancaysaan si fiican u sii eegay. Waxaan dhahay waa go'aankii koowaad iyo kii ugu dambeeyey. Waa inaan ka mira dhaliyo yani meeshaan dareenkaygii dhammaa aaba aadaba halkaas.
Oo micnaheedu yahay?
Horta ninkii saaxiibkayaan gees ula baxay, waxaan ku yidhi saaxiib, Hal shaqaan kuu dirsanaa, weligii shaqa kumaana dirsan. Gabadhaas halkaa ka muuqata majeeda ahaa waa xaaskii koowaad uguna dambeysa.
Adaa leh.
Inaa keentaa lagaa rabaa.
Gabadha marka weli lama hadlayn, kor lay ka arkaysaa.
Halkii daqiiqa, hal daqiiqa kasoo wareegsataba.
Aragtidii iyo hadalka markaa leeyahay.
Waa hal daqiiqo. Iyo Hadalkaas. Ma la qabaa? Ma ku aqbali doontaa? Intaba kama aana fakerin. Niyaddeedu waxay tiri ayada kaliya.
Se adiga ma aadin, laakiin qofa u dirsanaysaa.
Ma aadin dee, waa isla markiiba mugta cabsi ay soo aadeen. Cidda ka waran aan ka wareystaan ka baqay. Marka ninkii saaxiibkii, intaasna kaftan waaye. Marka ninkii saaxiibkayaan u diray, waxaan yidhi, "Saaxiib, gabadhaasaan rabaa." Wareedha se wuxuu jiraan hadda ila socotay, wax dareena kuma hayn. Ma daqiiqad ha daqiiqadaas wax walba igu koomeen, waana xaaskii koowaad. Ninkii odaga ahaa, yacni waqtigaas waxaan u malaynaya waa waqti taariikhdan kuu sheegaya, waa isbaran aan kuleeyahay. Waxaan u malaynaya ka tira 2 bil ka hor weeye waqtigaas. Gabadhaas waxay ugu qaadatay inaan barto mise inay ii soo jawaabto 2 bil ay ugu qaadatay gabadhii aan halka daqiiqo xaaskii ku noqotay. Marka ninkii odaga ahaa aan u diray, waqti dheer isagaa mashquul iga galay bishii koowaad horto.
Marka u tiriisoo kale maxaa leedahay oo waqtigii meesha taagneedeen maa leedahay gabadhaas nambar iga soo qaad mise?
Horta Gabadha waa si saxan aan kuguma sheegine. Gabadha waxay aan ku arkay mise iga muuqatay waxa waaye maqaayad meel horteena ku taala meeshaan marayno, waa Phase 8 kule inaad taqaana malaynaa. Phase 8 adiga dhankeeda kale maqaayad ku taalay ayay gabadhu iiga muuqatay. Aan arkay inay meesha hor fadhisay, aana dareemay inay kolley meesha ay ka shaqayso mise ay meesha joogto. Horta maqaayadda hooyadeeda iska laheyd, waa sodohdeedii sharafta badneed oo ixtiraam u hayo.
Markii dambe ogaan
Ha, markii dambe ogaan doonaayo. Marka gabadhii meeshii adigu cabaar baa meeshii istaagnaanay oo yacni kolley inay dhaqaaqi doonto, inay qof meesha wax ka gadanayo tahay iyo sidaan u ogaado horta si aan hadhowdi u weyn. Ninka odaga waxaan yidhi, horta gabadhan meesha ka shaqeysaa oo kolley waxaan dareemay inay meesha ka shaqeynayso, wax gegeynayso. Marka waxaan ku yidhi, gabadhaas maqaayaddaa joogta ma aragta, adaa lagaa rabaa. Waqti uga qaatay, yaan hadalka ugu dheer, horta 2 bil markay kasoo wareegatay uu hamiin isoo wacay, uu yidhi, "Saaxiib, hambalyo, waa ku hayaa." "Maxaad ii haysaa, saaxiib?" "Waxaan ku hayaa gabadha lambarkeeda." Okay, yacni wiilkii marka anu maba aan ogeyn ninkan saaxiibkaya, ilaan familkayba is yaqaaneenbo ay gabadha kasoo jeedabo. Kole wuxuu yiri, anu ani laftirkii maana ogeyn, asaga xaafad kaluu deganaa, maba aana ogeyn oo dhahay haddii qof hebel dhashay aan ogaan lahaa mar raaba kuu keeni lahaabo, laakiin haddaa ogaadu yiri inay maamadaas tahay. Marka maamadii oo meesha joogjoogto midhaanta mar kale ku arkay, ay wada hadleen, wuxuu dhahay, gabadhaas halkaa joogtaa, nin saaxiibka ii soo dirsada wareer, gabadha anaa dhalay. Marka ugu dambeysta kolley nambarka sidaasaan ku helay. Ma jeclaysan inaan ka sheekeeyo, but danta igu qasabtay. Sidii nambarkii markii la ii keenay aan la hadlay, dhowr maraan qoraal u qoray, imaysa soo jawaabin. Hamiin anoo shaqadii ka imaaday oo meel usii socdo, 3 saac oo hamiinimo mar aheeday ii soo jawaabtay. Haa, calaykum salaam aa la ii soo qoray. Kolley hadalkeena halkaasuu ka bilowday. Waqti aan isla soo hadalnay cabaar, laigu soo adkeeyo. Ugu dambaysta kolley waa laiga aqbalo, waxaa la yidhi, soo dhowow bal, inaad haddaad nin fiican tahay kolley dib dambe laga ogaan doonaa.
Okay, waa lagu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Kadib shukaansiyaa bilowday.
Aad iyo aad.
Kadib?
Kadib gabadhii waan isfahano. Waqti markaan wada sheekeysanayna waxaan ku yidhi, horta arrin la yiraahdo daqiiqadii koowaad oo aan kugu jeclaaday Aan horta wadaa habadii daqiiqadii aan uga sheekeeyey, xaaskii koowaad inaa taana meelaa lagu qoray.
Baa ugu sheekaysa.
Waxaan wax hadda aad go'aaminaysa maaha. Waxaan u baahan, aan ku yidhi, qofka koowaad inaad i barto ay tahay hooyada, familkaaga i dhex geeyo. Waxay ugu tiri cabaar baan kolley ugu adkaysa, waxay tiri, balniyow waa deg deg badan tahay xoogaa, horta dejiyo, ha relax Allah.
Relax.
Ugu dambaysta kolley waa la igeeyey. Waxaa la yidhi, aye waayahay, haddaa aad isku hadli kartid, nin xishoonaya ma watid, waaye waa diyaar ku geynaa. Kolley waa mar ayaduna go'aan soo qaadatay oo yani ay kolley ku qanacday qofkan ahay mise shakhsiyadeyda. Kolley la gabar ma gey karta mogta ninaysa kusoo qancin marka hore.
Okay, ila markii hore waa ku celcelinaysa, hadda waxay ku fasaxday waxaa waaye inay qanacday weye.
shaqsiyan inay igu soo qanacday.
Inay ka hesho weye.
Aad iyo aad. Hooyadii aan u tegey horta waxay ahayd gabadha waxaa dhashay hooyo boqorad ah oo gob ahaa dhashay horta. Waxay ugu tiri, nin raga oo balwad lahayn oo ninkaa shaqaysanayo, ninkan dhalinyarada ah oo dhibaatadana qabin, hadduu inta ii yimid uu i dhahay, oo weliba nin muslima geeyaanka ninkii geyn lahaa ah, Hadduu inta ii yimid yiro, "Hooyo, gabadhaadiyaan kaa rabaa, sida igu weydiisay aan kugu siiye," ugu tiri. "Sida igu weydiisay aan kugu siiye gabadhaas."
Okay, oo kusoo dhaweysay.
Wada hadalba kama aana gelinbo. Kule hooyo aad u fiican ay ahayd. Halkaan horta ka salaama marka hore, madaxa ay saaranta hooyo. Sidii baan familka isku dhex galnay oo isku baranay oo yacni dad waxaan wada noqonay yacni Hal familia.
Hal family ah.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii gabadhii waqti aan sii wada hadalnabo kolley wada hadalka pointiga ugu dambeeya mise finalka loo socdaa waxay tahay in laisguursado oo guri la samaysto. Aniguna dadaalka ugu jira horta wuxuu ahaa, mataqaanaa, cambuhu intuu soo bislaanin baa kaa cuni hadduu rabe. Bal gabadhaas guri geyso, jacaylkaaga dhabta u qaadayna iyo niyadaadii fikraddii Ilaahay uu kugu abuuro markaasna ka miro dhali. Go'aanaan ku qaatay.
Marka gabadha markay baranaysaba adi niyadaada waxaa ku jirtay inaad guursatid, so shukaansi iyo xiriir iyo waxaas adi niyadaada kuma jirin.
Inaan daqiiqada koowaadba Maba gelinbo.
Guurkaasaa ku wacan.
Guurka iyo meesha meeqa ilmaha dhali doonaa iyo magacaashoodii aan ka hadlayno, shukaansi kale ma u dhicin.
Marka aragtideeda ka hor ma guur qof soo diyaar garoobo diyaar u ah ma ahayd mise un aragtideeda kugu dhelisinaa?
Niyahow, horta cidaa horta curad u ahay u xamaalaya, ma fahmaysaa? Ilma lix ku dhawaad oo iga yaryaraan biil ba iga sugayeen.
Markaaba.
Markaaba. Go'aankaygana ma ahayn inaan guursado, xataa shukaansiga anuu iskuma maana fiicnayn. Waxaan lahaa horta point hebel soo taabo, bal nin ragoo isku aadan soo noqo. Markaa kadib guur soo diyaar garow.
Laakiin hal mara mindsetkaaga iyo fikirkaaga hal mar ay bedeshay.
Aad iyo aad, hal maraan waxaa iribo go'aanaan qaatay, waana isdhiibay.
Okay, maamadii aa ku siisay gabadhii, waa isku fiican tihiin.
Aad iyo aad.
Guurkii ay kaaga dhegan tahay adiga.
Aad iyo aad.
Kadib?
Horta waqtigii aan isbaranay waqti kalaan sii qaatay oo waxaa iri horta bal waxaan ku dadaalayaa waqti aan ta wada qabsanay. Waxaan u malaynaya inay ahayd bisha sideedaad 2023gii aan date ku qoran. Waxaa iri maalin hebel hebel aa imaanaya, maalinkaas guur diyaara u ahay. Aniguna horta meelahan tontonka meelaha iska xamaashaho, waxaan onlineka meelahaas baxa iskaga ganacsadaa. Marka sidii anigu inta tegey bishii sideedaad waa ii hirgeli weysay oo adiga waxaan u malaynaya bishii sagaalaad dhammaadkeedii baan aan u tegey hadii.
Aad diyaar noqotay macnaha.
Aniga keligiyaa tegeyba marka hore. Ma odayaashii dadkii ima wadanbo, ilaa moogtahay wax isku aadan inaad meesha la tagto odaygaa keensato wey markaas. Keligeeyaa tegey. Waxaan iri, "Hooyo, horta waxba hebelna waa wataa, wax hebelna sidaasaan u rabaa, gabadhana waa rabaa inay guriga ii joogto maalmo kadib." Kolley maamadii waan wada hadalnay, waxay igu tiri, "Niyow, waxaad wadataa ma xumo horta. Waxaad damacsan tahana waa wax fiican, laakiinse hadde wixii aad ka hadlayso iyo waxaad samayn rabto, waxaan wadataa saaxiiba kuma filna, naga daa ciyaarta."
Macnaheeda marka?
Yacni ma taabtaa mise waa iska daayaa intaan wato? Yacni lacagta aan wato aan markaa isleeyahay bal wax ku habayso iyo waxa meesha yaallo, gabadhii, guurkii, gurigii la hagaajinayay, arooskeedii iyo wixii sooriyo iyo waxbaa jira, soo maaha, kuguma filno.
Marka dhaqaalaha maa kala hadashay maamada oo?
Aad iyo aad. Ha, ilan marka ugu horeysa aanu isfahanay ahayd.
Waxa uu qabay Inay ku diideyso kale, odayaala la keensa, odayaal la keensa ese.
Maya.
Dhaqaalaha kala hadashay already Iskuma filnida leeyahay.
Dhaqaalaha kaliya weeye marka hore. Odayaasha iyo waxaasbo anigu intaan stanbay gelina waxaan go'aansaday inaan odayaashiida u geeyo meel wax ka diyaarsan yihiin.
Lagu ogol yahay oo yes already lagu siiyo.
Wax dhan wada yes ah aan rabaa inaan geeyo.
Okay, odayaashina ceebaysa ma rabtid.
Ha, intaasaan ka cararaya, waxaan lahaa bal meel wada yeesa taga.
Maamadii waxay ku tiri iskuma aadinid kasta waxbaa kaa yar dhiman.
Waxbaa qaldan. Anigana kolley nin dhalinyara iska ahaa markaas, haddana waa iska jabyaraayo, waxaan waa culoobo, waa isciilkaabiye, ma fahmaysaa? Halkiiba xoogaa xanaaq baan inta isgeliyey aan ka tegay meesha dhammeedba, waa tegaybo. Gabadhi waxaan ku iri, inta la hadlay waxaan ku iri, "Walaalay, anu intaasaan soo dadaalayay, dadaalkaygana intaasuu noqday, hala igu qaato." Hooyadaa kasoo dhaadhici. Gabadhana kolley horto gabar horto xoolo doona ma ahayn. Waxay tiri, "War aniga hadhe hooyadeeyo qanacsan, muhiimadeedu intaas." Waxay tiri, "Dahab kuguma xujin oo lacag kuguma xujin oo meher gooniya kuguma xujeyne, bal," waxay tiri, "Hooyo iska soo qanciyo iyo imow."
Ayadoo iska qanci.
Aniga Anigii xoogaa inta isxanaajiyo mindhaa kulley dhalinyaranimana way jirto, haddaan dib dambe ka xisaabtamay wixii igu baxay iyo wixii kale markaan isku fiirshay markii dambe, automatically wax oo very different oo almost times two times three ba inay tagtaan ka baqayaa markii dambe.
Okay. Aha, kadib marka waa boobsinaynaa.
Kadib haa, aad iyo aad hadalkan haddaan kaasoo koobo marka kadib gabadhii baan xoogaa khilaaf yar intana dhex marayo, aan ku iri, wareedhe, aniga balanti waaba ka baxay ba hadday saas tahay, hadda kadibna dagaal uma laaban karo, wax ma raadi karo, iga qalle. Gabadhii sidii markay tahay xoogaa waxaa dhacday inay gabadhii iyo hooyadii iskhilaafaan, ay dhahdo, hooyo, ninkan ilaa waa ilaa waa rabaa, inaa igu dartaana rabaa, waxaan u wato inaa igula dartaana rabaa, wada hadal ka geli kolley hooyada.
Gabadha hooyadeeda la gorgortamaysa, adiga ayadana hooyadeeda bay la hadlaysa. Aaway aabihii gabadha bixin lahaa ee xaq u lahaa? Meesha muxuu ugu jirin? Out of picture.
Aabaha maogta sooriyada bisuu ka hadlaa, maogta inta kalaasoo shaqaysa maane, wixii aroos iyo wixii guri la dhigayo Maogta ya aabaheed horta aabaheed ma joogo oo aabaheed Waa nool yahaa.
Laakiin wuu joogaa aabaheeda. Laakiin yani wuu nool yahay ka wadan. Oh, okay.
Waa nool yahay. Laakiinse ma joogin meeshii asaga wadankana wadan meeshaana ma joogo. Laakiinse waxaa iyada kolley wilaayo u ahaayeen adeeryaasheedii iyo kolley dadkeedii meesha joogeen.
Muhiimaddu waxay tahay hooyada awooday u lahayd in gabadha iska bixin.
Hooyada awood u lahayd waxa dhan.
Okay, gabadhii maamadaas qabsadeen, waxay tiri, hooy, igu dar ninka.
Ha. Hooyadii waxay kusoo tiri, maya gabar yahay, adu waxaan waxba kama ogid, asaguna ciyaal uu ka yahay, waa la taliyey, caga dhigo horta, asagaa dib iskugu laaba doone.
Saana ku rabaa.
Sidii markay noqotay gabadhii maamada intay isfahmi waayeen, gabadhii baa kolley rabsho yar iyo midhaa ma aqaane gurigii kasoo tagto, maamadii isku dhacaanoo iska daba wareeg u imaaday. Kolley ugu dambaystii markii dambena horta waxaan isku fahnayna markii dambe inta gabadhii guriga lagu celiyo aan iraahdo bal markaa kadib waxaan iri, wareedhe, haye waa soo dagaalamaya waye, bal gurigaaga joog.
Oo maamada la dagaalin.
Haa, maamada la dagaalin. Sidii markaa iri gabadhii way ku qanci weysay, waxay tiri waqti yacni anaa waxaan qabsaday waqti dheer, haddana waqti dheer oo yacni aan isleeyahay xoogaa Haa, waa kusoo fuli kartaa.
Waa kusoo fulin kartaa shuruudihii.
Gabadhi waxay tiri, maya, waqtigaas waa dheeri, ma rabo. Dagaalkiiba sidii usii wada gabadhii guriga ka tagtay. Gabadhi markay guriga ka tagtay, familkeedii iyo hooyadeedii ay soo waceen. Okay, anigu waa ogaayo horta waa ka raali gelinaya, waa ogaa meeshay joogto, waxay ahayd qof anigu waa iska shaqaysanaya, laakiin ayadii meel inta ku ogaadaan waxaa iri bal hadday saas tahay waxaan ku heshiinay, yani hadalkan kaas yaan kuu gaabshay, waxaan ku heshiinay gabadha inaan is adkayno, yani dad baxsiga iska dhigno si de wax dhan laga gabangabeeyo, dagaal kale uma laaba kare. Ha, marka gabadhii meelaan dejiyey, maamadii ay soo wacda marka waxay ugu tiri, wiilkayga si wanaagsanaa kuu soo dhaweeyey. Wallahi horta ilaa haddana waan ka cudur daartaa inaan taas ku sameeyey maamadaas, maamo aad u fiican ay ahayd. Waxay ugu tiri, wiilkayga si wanaagsana kuu soo dhaweeyey, laakiin adiga si wanaagsan ilamaada dhaqmin oo gabadheydii iga bedeshay, iga waday, igu dirtay.
Raab iga saartaa walahi gabadheeda.
Haa. Gabadheyda Maskaxdeydii waa ka qaaday, adaa qaadatay.
Waa ka caqli badan. Jacaylkaasaa waali ah, jecel ahaa miskiin.
Wallahi jacaylka asaa waaliya.
Qofku jeclan aqli kama dhaadhicin kartid mugta.
Aad iyo aad.
Laakiin markii Jeceshiin oo kale aad raab saari kartaa.
Wallahi sida dhabta.
Okay.
Sidii markay noqotay maamadii baan xoogaa isku xumaano, waxaa dhacday in anigiina iraahdo maba aana aragba gabadha ka sheekeynayso, gabadhu ay diida ma arag. Sidii markay noqotay gabadhii baa waxaa lagu sameeyey ilaa maamadii ilaa waxay tagtay case oo Buruburu meelahaasay tagto oo xoogaa fahmaysaa waa fogaatay.
Police.
Ilaan gabadhii waqti dheer ay maqan tahay, lamana hayo, anna meelaan ku ogahay waana sheegi diiday, gabadhiina lama hayo. Case bay noqoto markii dambe xaggaasay tagtay. Waxaa la fiirshay marka trackingka, kulley trackingka la fiirshay lambaradii ugu dambeeyay la hadlay gabadhan yaa waa waqtigay la hadleen gabadhii. Ilaahay amarkiis lambar aan laygu kasayn aan kala hadlay aniguna mogtahay waa horreeyey. Marka way fiiriyeen, waxay dheheen ninkan qofkaana la hadlay lambarkan. Maamad waa fiirsay lambarkan, maba aqaanbo. Okay, meel kale jirta hala sidii trackina lagu soo qabtay. Waa iska daba wareejiyey, waa dareemay in ani tracking laygu soo hayo, waa dareemay, waa iska daba wareejiyo, xagga tag, xagga tag. Adi ugu dambaystii waxaa la tegey nin walaalkay dukaankiisa la tegey oo waqti ugu dambeysay locationkiisa aan joogay. Markii loo tegaya waxaa la yiri lambar hebel hebel ma taqaanaanaa lagu yiri. Lambarkii uu fiirshay, ha, lambarkan waa walaalkay, keeskaasaan wadnaa. Keeskii ninka walaalkay soo wuxuu yiri xaggee joogtaa? Waa wada hadalno. Ugu dambaystii waxaan ku yiri nin guri hebel hebel aan joogaa, waa isku imaanay, gudaha lay waday, askaraa la socotay, nabadaa lay dhaha. Marka keesku intaan waa ka weynaaday. Burbura la igeeyey, Gudaha lay dhigay.
Waa lagu xiray.
Ha. Ilaa iyo hamiinkii xilli dambaan xirnaayo, waa sheegi diiday ma ay jirto. Maalinkii dambe markii la tegey, yacni hamiinka gudaha in lagu xareeyo, waa gudaha xabsiga dhex seexday. Subaxdii dambe waa joogay, galbihii dambe kulley dadkii isku imaadeen oo gabadha adeeryaasheed iyo dadkii meeshii laiskugu imaado. Marka waxaan dareemay, waxaan isirani waxaan haddee keeskana waa kugu dheeraan karaa, tanna gabadha haddii dadkeeda joogaan hataa gartanta u dhigata adeeryaal waxaa dhaheeda moogtahay, kuwaygina waa joogaan, odayaasheediina halkabaa lagugu siiyaba. Go-aan waxaan ku qaata, waxaan yidhi, "Asalaamu calaykum." Gaba adeer, mid adeerkii anta la hadlaan ku yidhi, "Adeer, gabadha horta waa aqaanaa meeshay joogto, mase sheegideeda marka hore waxaa ka horeyso inaa gabadha la isiiyo." Maamadii maamadaa soo baxday oo waxay ugu tiri, "War heedhe, war gabadhan kumana diidin, waxaana mataqaana kuguma dayrine, gabadha sidaan kugu siiya aan kugu siiya, gabadha noo sheeg meeshay joogto." Okay, keeskii adi cabaar markuu socday waa la wada xaliyay, oday si odaynimo inta hoos loogu xaliyaa layidhi gabadha noo geeye. Gabadhii u geeyey, yacni waan wada tagna meeshii, aniga gabadhii inta gaarina lasoo saara gudahana la wada dhigay. Haddana hameenkii kalaan seexana haddana xabsigii. Markii dambe
Laakiin markii adiga lagu soo track gareynaya gabadha, si toosa loo track gareyn karaa, iyadu maxaa loo track gareynaya?
Laynkeedii marka aan dareemay xoogaa tracking waxa inay jiraan oo aniga aan isiri maamadu xoogaa ii hanjabtay waxaasa, markaan dareemay aan waxaan ku yidhi, "Laynka taleefkaa ka bixi, iska tuur." Laynkii dhammaa intii dambisay daaqada ka tuurta.
So waxaa iskala xiriiri jirteen WhatsApp iyo meelaha?
WhatsApp iyo waxaas unbaa markaa ka wada xiriireynay, laakiin wada hadalkeena waqtiga aan wacaya iska tuur aan dhahayaaba laga arka meesha saacado ka hor iyo waqtigay maqantaha kala bedelnaa. Marka niyahow, sidii markay noqotay gabadhii xabsiga dhexdeeda laygu soo ogolaaday. Waxaa la yidhi, "Haye, wataasaa." Odayaasheydii baa markaa kadib waxay yidhahdeen, "Wareedha, annaga dib iskugu laabayne, gabadhu halkeeda noo joogto, waan usoo laabanaynaa." Sidii markay ahaatay waa lagu kala tego, gurigeeday aaday, ana gurigeeda iska aaday. Odayaasheeda markaa dib intay ugu laabtay waxay yidhahdeen, "Bal waxaad u baahan tahay iyo wixii kugu baxayo bal soo qorqoro, soo fiirfiiri, wixii kaa dhimanaada kugu daraynaa." Adigu ugu dambaystii waa lay garab siiyo, arooskii baan qaban qaabiyey ilaa iyo waxay ilaa December taarikh 19 kan ku sheegay ugu qaadatay. Waa guri galnay, waa isfahanay. Horta marka ugu horeyso nin iska dacwoonaya weligaa ma aragta mise asaga is eedaynaya? Aniga marka koowaadba qalad kastoo dhacayo, guriga burburkiisii iyo gurigaas kala tagiisiiba, eedaynta dhan baanaa iskalaba. Gabadha wax eeda maba lahanba.
Okay.
Ha.
Yani waa is ogtahay.
Waa is ogahabo, anaa wato qaladkayga iyo waxayga iyo dhibka dhanbo anigu ahaa. Waana wataa.
So marka waa is aroosteen?
Aad iyo aad.
How long aas qabteen marka intaan kala tegin ka hor?
Niyahow, Markii hore around waxaa malay muddo 7 bil, 8 bil meelahaas ahayd.
Idinka wada joogtiin is qaba?
Ha.
Waa kala yaacdeen?
Waan wada joognay waqtigaas. Cabaaraan sii wada joognay, khilaafaad badana imaaday. Okay, gabadhii intaan wada joognay walac bay noqotay. Horta gabadhu waxay ahayd gabadh aad u wanaagsan oo ayadaa dulqaad badneed, oo 7da bil iyo 8da biloo la wada joogay guriga dhan ba ayadaa nagu haydo. Meeshaan ninka raggaa ka hayn lahaa, guriga ayadaa nagu hayso. Okay, sida iyadoo xoogaa khilaafaad baa dhacay. Marka aniga horta marka hore anaa xanuunsaday oo weliba istaal galay, kooma galo, waqti aad yani xoogaa ciriiri badan ila soo wajahayo, waqti dheer aan xanuunsanayo. Wallaahi aan rabanayn halka uga mahad celiyo ayada boqoradaas iyo weliba hooyadeed, aad ii garab siiyeen oo xanuun aad u tiro badan inta i qabtayoo ilaa kooma heerka lagu gaaro kole waa taqaanaa. Isoo garab siisay, Allaha barakeeyo marka koowaad. Sida iyadoo ah aniga xanuunkii kasoo kabsaday waqtigaas oo dhaqaalana haynin oo yacni xoogaa sidii wax iskaga kay jaamgaraysan yihiin, xoogaa baa khilaafaad baa dhacay. Gabadhiina haddana dabeecadda waa tagto, hadda gabadhu waa walac moogta. Horta wallaahi mana ihi dadka dabeecadda xun mise dadka aan la dhaqmi karin, balse koley cilado kale iska kay haysteen, xaalad adduun oo kale iyo xanuuno iyo waxbaa jiray.
Waa gartay. Marka waa kala tagteen?
Aad iyo aad. Gabadhii horta Waa isku dhacnay.
Yani waa isku dhacdeen miyaa?
Odayaashaydii iyo dadkaygii kolley aa imaadeen iyo dad weliba dhankeyga ka socdeen aad tiro badan. Waqti waxaa la isku dayey inaan la kaan hayo. Horta markaasna wallaahi furiinka horta maalinkaas aan sameynayay qofaan ilaa hadda u haystaa saaxiibo, qof waayo arag ahaa aan ku kalsoonaa oo aan ku iri, waxaan ku iri, "Nin horta waa xanuunsanahay, dhibaatooyinkana waa ay haystaan." Weliba dadkii ugu dhow qofka ka mid ahaa. Wuxuu igu yiri, "Haye, see wuxuu rabtaa markaas niyow, saan iyo saana jirtee, ila tali." Wuxuu yidhi, Xaaladda kaliya lagu xallin karaa naag kugu jaqjaqla, xaaladda kaliya lagu xallin karaa waa inaad iska furto. Furiin waxaa in laguma xallin karo.
Taladii ku siiyey noqotay qofkii aa aaminto, kaa weynaa oo kaa khibrad badnaa.
Taladii kaliya isiiye noqoto.
Waa raacday adiga.
Aniguna go'aan kale maba aana qaadanbo. Gaarigaan wato banaanka ii yaalaan, isla markii aan kala wareegay guriga, meel guri meeshaan oo walaalkay oo hidaahaj meelahan deganaya inta u imaaday, waxaan ku yidhi qolaan jiiftaan rabaa qolka. Warse wuxuu jiraa maysa arrintii baa la xalinaya. Marka gabadhana gurigeeda aaday, beenaa u sheego, "Hey, gurigaan iska seexday." 5 saac iyo bar habeenimo maray ahayd aan qoraal qoray, waraaqada inta daabacay aan maamadan weliba u qoray, xataa iyada maana qorinbo, maamada inta u qoray waxaan ku yidhi gabadhaada dhaash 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 waa iga furanta. Maamadii ay soo baxdo, war hadha se wuxuu jiraan haddana ileen ninka odaga oo aniga aan talada ka qaadanayana nin meeshii wax ku ogaayo, koley talada wax lagu heshiiyo ogaayeen ahayd. Maanta soo waxaa dhahday, war hedhe niyahow, tala waxbaan ku kala tagnay, bal inaad cabaar adiguna maqnaato, ayadina maqnaato, maskaxa soo degsataan, laydin quraan saaraan ku heshiinay, see wax u jiraan furinkan iyo waxa la soo. Maya maama, go'aankayga noqota. Gabadha hor saas aan ku kala tagnay. Aniguna dhibkaan qabaa waxay tahay daqiiqada markaan ku dhawaaqay 6 saac habeenimo la gaarin marka ooyinta bilaaba.
Sabab?
War heedhan ninkii hadda kibraayo cararaya 6 saac habeenimo heer waxay igu gaartay inaan inta maamada qoraal u qoraan ku dhaha gabadhiyaan rabaa. Waraad waa waalanta, baxa ka tagaa. Fahmaysaa? Gabadhii aan isiri la hadal, balowgay dhab igu siisay horta markii hore, imaanka Alla kaa qaadiyo, iga tag caadiya. Gabadhina ugu had walac waay, uura ii leedahay. Sidii markii ahayd anigu waa iska aamuso, waxaan isiri niyahow qalad ku dhacday, bal dambe yaa lagugu sawirin, aamus horta. Waa iska tego, iska shaqo tego, magaalada iska soo wareego, weliba stress iyo dhib iyo fahmi kartaa kulley dareenkaas. Wallahi sida dhabtaa gabadhan aad aan u jeclaa, oo weliba waxaa naga dhexeeyay jacaylkii aan halka daqiiqa kusoo qaaday mid ka daran weliba, oo aan weli aaminsanahay ilaa hadda ayadoo iga furan oo naag xaaskayga aan ahaynoo, waxaan aaminsanahay abadan inaan sida u jeclaan doono.
Okay. Hadda intee kala tagsantihiin marka?
Niyahow, muddo 7 bil ku dhawaad haddana sii kala maqana, 6 bil miya meelahaas oo malaynaa, haa.
Hadda?
Haa.
Soo goortay damca kusoo gala haddana oo?
Niyahow, horta cilada adduuna iska kay haystaan, fahmaysaa, xoogaa kolley meelo kalebaa wax iga haystaan oo dhibaatooyin kale iska jiraan, kolley waa fahmi kartaa umalaynaya.
Oo adiga controli karin.
Haa, aana controli karin. Sidii horta gabadhii markaan kala tagnay, waqti maraan maqnaa, cabaar aan maqnaa, bilo aan maqnaa, aan hamiin Alla keena saa maamada ugu ag barooranayay oo ayadii hadba lambar kale uga wacayay. Aan gabadhii horta gabadha ila soo hadashay, waxay ugu tiri, "Wareer, waxu rabtaa inaa iisoo laabataan rabaa." Wareer, hadda saan iyo saan ma jirta. Maya, inaa iisoo laabataan rabaa. Okay, waxay tiri, haye waaye, hooyaday haddana soo daaweyso. Aniga daawo maba kaa rabo, sidaan ku jeclaan ku jeclaa, hooyaday soo daawey. Ileen ninka saas gabadhii shalay ay sida ogeed ugu casumtay si u furay, waxaas nin wax la siin kara ma ahane. Maamadii u tegey.
Haddana?
Lugaheedaan tegey, waxaan rabaa gabadhii isii haddana. Wax war ninkii shalay soo maya, ma ihi, waa isbedelay. Isii gabadhii la isii haddana. Waxay dhahdaa, ayo waaya, dadkaaga haddana ila imow. Dadkii wallahi aminkaas inta sida dadkii waxaa lagu yiri xataa wareedha kan gabadhaan unu nin celin kara ma ahane, bale celiya.
celin kara ma
Weliba xataa waxaa laigu yiri hal idin quraan saaro, waa qur-aankaa ka dhaartay baan dhib ma qaba waaye. Sidii bil ma aana wada joogin haddana, bil intaana wada joogin.
Markaa ku laabatay?
Ha, halkii ka bilaabatay.
Dagaal.
Dagaal, dhibaato. Okay, markaasna haddana qaladkii anigaa wado maalin Alla keeno. Okay, gabadhuna hadda gabar waxay ahayd kolley qof wax jecla waa taqaanaa, masiirkeedu too much yahay. Masiirkeedu too much yahay. Aniguna waxaan ahay ragga wax dareena hadda markaas anu ma dhihi karo waa qayaanayo mise qof aan la hadlayo mise, laakiin qofka ila soo hadlaa u jawaabaa camal oo kale, mise qof aan like u saaray oo kale la igu qabsan, dhiida iga tegay ana.
Yani ayadana way maseeraysaa, adigana isma celin kartid.
Ana isma celin karo, haa, qof sasabi karo mise dhihi karo hee
Waxaan wax kama jiraan.
Ha, waxa kama jiraan, iska daa.
Okay, bil kadib waa isku dhacday inaad tiri haddana.
Ha, haddana gurigii cabaar, yacni waqtigaas maamadaana soo dhex gasho, maama aad u fiican ahoo walaahi na maslaxayso, markasta noo caqli celiso. Hadde gabadhu haddana mar labaad khilaafaadka markay dhammaa diideen, aan waxaan go'aansaday haddana aan furo.
Weliba yacni gurigan deganaa inta ka guuray oo guri kala degay, oo hadda ninkii haddana si the same way, haddana si shaloo kale ninka ragga, ma ogtahay, wax confusion iyo problem ku ridaa, ma ogtahay, qarashka waa, ma ogtahay, qarashaad iyo wax balaaya maantaasuna iska daba wareegeyso. Marka anigiiba haddana meel kale aan ka waasha, haddana maskaxdaydu sidii u tagtay. Marka gabadhii haddana mar labaad go'aansaday inaan furo. Maamadana markaas maba joogto waddanka, ma joogto, meelahaas Ingiriiska meelahaas jirtaa tagto. Markaas maamada aan wacay: "Haye hooyo, haye, gabadhaada ma hayn karo." Inta kadib, "Wareedha, kii shalay soo ma tihid? Wareedha, See waxu jiraan saaxiibo?
Ala calay.
Gabadhaada ma haye wey." Haddii khilaaf uu jiro mise uu dhibaato jiro mise dhib ay kuu geysanaysaa uu jiro, annaga kaa daaweynayno, annaga u caqal celinayno. War dadkeeda kuu imaanaya oo ku daaweysanayana, maxaa rabtaa? Ayadaa la wacay. Ninkan sida wax u rabaa, ninkan asaa is mataqaanaa balaayo kala haysataahoo meelo kale ka shoogsanaya.
Asaa isla gareeyo.
Waxay tiri, anu xaaskiisa yahan, gurigiisa u joogaa, cawada wuxuu ku cashay lahaa u diyaarinayaa, wax kalaan ka sheekay ma. Anigiina maxaan leeyahay? Maamada inta waxaan leeyahay, gabadhaada ma rabo.
Ayadana jikay kugu jirtaa.
Ayadana jika igu jirtaa. Maamadii baa isoo wacda, waxay igu tiri, iyadoo wallaahi ila hadlayso, ila talinayso, aan waxaan ku yidhi, waxaan u baahanaa gabadhaan inaan iska furo, talada dhan taasaa ka horeysa, markaa kadib ila tali. Go'aan nin adeerkayaa aan markii la hadlo, waxaan ku yidhi, gabadhii iska furaya.
Haddana?
Ha. War herse wuxuu jiraa, waad waalanta maya. Hadalkii waa isfahmi weynaanay asagii. War wuxuu yidhi, ma habaaranta? Warsaan wax ka bedel. Maya. Maamadii isla hadleen, maamadii anigii maamada isoo wacda, asagaa isoo waca. Waxaan ku yidhi, gabadhaan dalaaqadeeda inaan ku dhawaaqaan diyaar u ah. War xaggee lagaa haystaa? Qaladkee lagaa gala? Maya, wax laygama gelin, anaa go'aan qaatay. Ugu dambaystii markhaatiyaal wado guriga, anaa markhaatiyaasheeda gooni ula imaaday, guriga u tag. Weliba xataa maamo gabadha habaryarteeda iyo dad kale inta lasoo diray guriga si ila taliyaan, saana dalaaqa ugu dhawaaqin.
Oo reerka usii dhismaayo.
igu Baryayaan bareerkii haa kusii dhismaayo. Aa guriga loo soo diray, guriga ugu tegey, waana xagga iga socoto, waana xagga iga socoto, midna qaada diiday. Dalaaqadii aan ku dhawaaqay habeen madow. Dalaaqadii markaan ku dhawaaqay, gurigaygaan imaaday. Xoogaa haddana waan xanuunsaday. Kadib xoogaa istaalla iyo waxbaan ka daba wareego, soo fiicnaada xoogaa haddana, laakiin qof waxaan aan noqday maskaxdiisu aysan joogin, aan shaqaysan karin, oo fikir iyo stress iyo wax dhibaato kala dareemayo.
Waxbaa idinku dhex jiray idinka.
Haa.
Okay, gabadhii waa kala tagtay marka markii labaad.
Kala tagna haddana. Marka adiga hadda xilligan muddo 2 bil iyo bar meelahaas ay kasoo wareegataan, waxaan go'aansaday inaan qur'aan si saaro. Yacni gabadha markaa waa dareensanahay, jacaylkiina waa iga jiraa, waa inaga fog tahay, laakiin xanuun too much markaa iguma hayso oo weli waxbaa igu dhex jiraan nafteeda. Marka qur'aan isi saara adi 3 maalin ii socday. Hameenka ugu dambeysay qur'aanka markaa kasoo tegay, 5 saac hamiinnimada gurigayga aan imaaday, wax dhibaato inta aan soo sameeyey from 1 ilaa 100 baa horteeda lasoo dhigay. Stress, buuq, hameenkii oo dhan aan soo jeedaa oo iska daba wareegayaaho. Yacni jirkayga waxaa kusoo maxatay gabadhii inaan jeclaa, noloshii quruxda badneed wax isoo siisay dareem. Horta hal arrinaa horta aan la yaabo waxay tahay, horta qoraan ma ihi, laakiin waxaan ahay dadka ilmadooda jecelna meel ku qoraan. Inta xumaan aan soo sameeyey ninka, one, two, three, intaas xumaanaa gabadhii ku sameeyey, ayadan xumaanteeda qor, aan halka qori waayo, hal aan ka qori waayo.
Yani dhibay ku geysatay.
Hal dhib ii geysataan qori waayaba.
Wax sababa inaad ku kala fogaatiin oo kale.
Sababay, haa.
Oo xaggeeda ka yimaada weysay.
Yani haa, sidaan u ogaado waxa sababay, aan waxaa is iri, bal dhibkaagii qor, dhibkeedii qor. Kaygii markuu boqolaal sii maraya, keediina hal aan ka waayay.
Baa ogaatay in adiga khaldan tahay mar walba.
Waa ogaaday.
Laakiin adi naftaada waxbaa kugu dhex jiray oo maybe ku hagaayay ama Pressure kuga hayay oo adigana markaas fahmayn oo cillad un kutusayay.
Hani wallahi. culays Nafteeda hadda intaana kusoo wicin, ma aragtay, waxaan u malaynayaa bisha hadda yani bisha hadda lasoo dhaafay, January dhexdhexdeedii qur'aanka la isi saaray.
January.
Qur-aankii markaan isi saaray, wallahi xitaa gabadha hooyadeedan wacay, aan hamiin dhan yani saacado ila hadlayso, ila wareer, maskaxda deji, war stress isku ridin. Yani hamiin alla keeno gabadhii la block i saarto, lama hadli karee meel kasta block, ha.
Hadda?
Meel kasta block iga saarto. Aanta waco hooyadaan leeyahay, hooyo, gabadhii yaan rabaa, wareedha see camal niyo hal maamada Maamadaas sabanaa.
Sidii maamada inaad guursanaysa camal, maamadii sabanaysa.
Maamadii waa ila yaabto, waxay tiri, "Niyose wuxuu jiraan." Okay, yacni stresska iga tambadiyey wallaahi. Hadda waxaan meesha u imaaday, pointayaasha ugu koowaada waxay tahay, mataqaanaa, kow, inaan u sheego inaan iyada ka qaldanaa 100% aan ku raaligeliyo nafteedii. Iyo in aan u sheego wallaahi inaysan ahayn nafteydu mid ku qayaanayso mise mid ku dhibaataynayso mise mid dareenka koowaad maalin kuu qaada midda ku sheegato waayo naftaani ee kaliya, laakiin nafteeda hagitaankeedii iyo furaheeda aan umaana haysan. Midda labaad waxay tahay inaan u sheego weli inaan si dhaba u jeclahay, nolosheydii ay tahay, welina aan yacni ka rajo qabo. Laakiin hal maadaa jirto oo rajadeydii haddana burburinayso. Niyahow, waraaqadahayga horta waa iskhilaafsan yihiin nafsi walbaba, laakiin dalaaqada inay iga dhamaatay haddaaya markaan kuu imaanaya waxaan bilaabay mogta inaan waraaqadahayga iyo nafta inaan horta baaro nafti sida waqti daqiiqadahan kala tagnay, wax kasta waraaqada iigu qoran yihiin aniga oo aan hameen kasta ku dul ilmeeyaa ii qoran yihiin, aan dama baaro saa dalaaqadahan ku dhawaaqaa dhammaaday.
Okay, markii ugu horeysay meeqa dalaaqa ku furtay?
Labo.
Markii ugu horeysay?
Haa.
Waa ku laabatay?
Haa, halkii kalena waa dhammaystiray.
Markii labaad?
Haa.
Waxay ahayd meeqa kasoo wareegtaa tiri markii labaad?
Markii labaad adiga 6 bil meelahaasaa kasoo wareegtay.
Aha, 6 bil, 7 bil.
Haa.
Waa rabta markaad marka hooyadeeda la hadlaysid ee gabadhaada waa rabaa ama ayadu ku calaacalaysid intay block saarin ka hor, fikirkaa muxuu ahaa macnaha? Ku laabo.
Fikirkaygu wuxuu ahaabo ku laabo. Weliba hadda xilligan la taagay oo dalaaqada iga dhammaaday, aan waxaan aaminsanahay ninka waxaan ahay ilmadiis inta boo kusii qortaan ahaye, aan waxaa idhahdaa, bal niyahow, heer waxaad sugi doontaa ayadoo amaal gudi doonta. Weliba maansooyin aan qorqoraa jiraan, waa akhri doonaa hadda taleefka ku laaban doonaaye aa jiraane. Waxaan idhahaa yacni ayada xataa gabadha, okay, maamadii maamadaasaa u tuugayay oo aan maalin kasta ugu dul calacalaa, hameen kasta aan ku lahaa, war inaa waasha maa rabtaa? Wallaahi waana iga daacad, hameenkii oo dhan ma seexan karo, guri aan deganaha saa iskaga daba wareega hameenkii oo dhan.
Maxaa ka fikirtaa?
Niyahow, xanuunadii iyo weliba waxa igu daranaa waxay tahay dhibkaa iyada u geystay. Haddana waad moogtahay, qof haddaad kala tagtaan oo aad dhahdo yacni qofkaas waa is ilowsiinaa, qofkii jacaylku inka dhexey waa is ilowsiinaa, haddaad dhahdo waxaad isku ilowsiisa soo uma baahnid oo xumaantiis inaad soo qaadato, naftaada u sheegto, meelo ku sheegto, aad dhahdo yaa.
Isku qanacsid macnaha.
Ha, isku qancsid. Maxaa isku qancinaa nafteeda?
Okay, waxaan ku weydiinayaa, gabadh horta uuray lehed, ma dhashay?
Gabadha, haa. Waxa ii joogto, waxa ii dhashay dheeman, gabar la dhaho Manaal oo boqorad ah. Ha.
Hadda video aad sameynaysay, ujeedada ugu weyn waxaa waaye aa u sameynaysay podcastigan waxaa waaye inaad soo ceshito ma rabtaa, ma inaa yani?
Niyow, soo ceshashadaas maanta haddii la idhihi lahaa, saaxiibow, xibnahaaga barkood gado si ay kuugu gooyaan in ayada kusoo ceshato, wallahi waa samaysanaa, waana samaynaa.
Ayada maxay ku dhahdaa markaa hadasheen?
Ayadu waxay dhahdaa, saaxiib, ninka saan ogaa, dhibkaan ogaa isoo marsiiyey, hamiina guri uma tago, maalina guri uma tago. War xataa horta culimadii kolley kuma aanan laabanaya say wax u dhici karaan kolley ma ogi, laakiinse waxaan idhaa hadda qoraalka ugu dambeeyey maamadiisa u tugtuugaya, kulle hadalaan kasoo dhexgeliyey gabadha intay la hadashay tiri, bal horta block ka qaad WhatsAppka, bisay block iga qaaday. Hameenkii marka aan waxaa u qoraa qoraal af Soomaaliga oo dhammaystiran, waxaan isleeyahay hal buug waa laga qori karaa hameen kasta intaa u qoro oo qoraal ah. Aan hameen kasta calaa calaa u qoraa, marna maanse qor, marna ammaanteedii qor, marna xumaantaadii qor, marna Laakiin saas u fiirisaa, okay, haye.
Laakiin ma dabacdo.
Haddii ala yiraa waayo.
Okay. Weli ma aaminsanta inay iyadana sidaas oo kale ku jeceshahay, laakiin adiga kala fogaansho adiga?
Ha. Ayadan ku qasbaaba hadda.
Teed kale waxaa maqlay qofka haddii, inkastoo dee madhabyaasha iyo fikirka kala duwan yahay, waxaa maqlay gabadh haddii xataa hal mar aa dhahay saddexan kugu furay oo kale, marka ugu horeysa hal unbaa dhacdaa maqlay.
Tayda waa layga diiday.
Yaa kaa diiday?
Meeshan kasoo jeediyo madhabkaygii iyo annaga.
Yani wixii ku dhawaaqadaa dhacaa lagu leeyahay.
Ha, Shaaficiya anaguna waxa la yidhaha suufiyaashaan aye.
Ma hadde Soomaaliyaasha dhanaa Shaafici laakiin.
Ha, maya, dee qolo kale waxaa sii jirto la dhaho suufiyo. Anigu horta nin reer Mudug aan ahayo, reer Mudug jacayl ku dhacay wey mugta. Nin reer Mudug ahayo halkaa kasoo jeedo. Marka yacni annagana madhabkeena waxa weye Shaaficiya. Saddexda haddaa saddex iga furanta, haddaa tiraa saddexdaa kaa raacda.
Aha, hadda ma wacnaa?
Waa jeclaan lahaa inaan codkeeda maqlo, sababtoo ah waqti dheer Ay ugu qaadatay inaan codkeeda maqlo, weliba xataa aysan ii ogolayn. Hadda haddaan dhaho codkaaga iisoo duub, xataa kaliya hameenkii waxaan ku baryaa codkaaga bes iisoo duub si aan ugu nafiso, at least aan dareemo, sababtoo ah wixii hore iyo wixii aan ku wada hadli jirnay oo ku faraxsanayn waa ka daaleen, dhegahayga ku daaleen, yani saa u dhegeysanay.
Block markay kaa qaado WhatsApp oo kale, intee iskala heshiin? Ma just qoraal? Callka ma ogola?
Maya, call-iga ma ogolo. Haddaan wac xataa waa igu jaraysaa, waxay leedahay blockta ma rabtaa mise nafistaanka qoraalkay ku nafisayso.
Okay, diyaar waa, dhima leh. Magaceeda maxaa la horta?
Sumaya.
Sumaya. Adigana Maxamuud.
Aad iyo aad.
Okay.
Waxaa laga yaabaa ayadu magac yala baxdaa jiro, Mohan ay ku dhihi kartaa. Ha, Mohan mise Mohan mise Maxamuud, labadaba way isticmaali kartaa.
Haddii hadda 7 bilood, 6 bilood kala maqantiin oo kale, way dhamaataa umaleynaa.
Cuddada.
Ha.
Cuddada way dhamaataa.
Soo xaq waxay u leedahay inay qofka la shukaansato.
Way u leedahay oo wallaahi waana ugu calool fiyoobahay. Maanta waxaan is leeyahay, mataqaanaa, maalinkii lasoo furo xataa diyaara wahay, maalinkaasaan sugayaaba. Waxaan ku yidhaha, maxaa mustaqbalkii u habaaraysaa? Igu tiraa mugta maalinkii lagu soo furo anoo ballanaan ku yidhaha, waayo mustaqbalkii u habaaraysaa? Maya, ma habaaraya, laakiin rajo igata.
Okay. Ma dhib male, waa la hadlaysaa.
Okay.
Sidoo kale ka hor intaad isla hadlin ka horna waa iska weydiin karnaa in ay maybe qof kale la hadasho.
Ha.
Laakiin gabadhii dartaada yani familkeeda ugu soo dhuumatay ee kula baxsatay dhihi karnaa xataa. Intaasna maris ma ahayn. Adiga se maxaa ku haystaa is lahayd? Waay fikirkaaga iyo maskaxdaada u joogin oo go'aamahan aad ku degdegaysid, haddana daqiiqad kadib aad ka shalaynaysid, maxaa waaye marka? Yani ma horaan asaan ahaan jirtay markay yareed mise just waxa adii dib isaga aragto waaye?
Maya, maalinkii aniga horta cilad iyo xanuun iyo dhibaato wuxuu ii bilowdaybo maalinkii aan go'aankayga ka dhabeeyo gabadha aan guursaday. Maalinkaasaa kow dhibaata ii bilaabay.
Markaa guursato unbaa bilaa isku arag.
Markaas war gurigayga xataa markaan soo galo aan waxaan dareemi jiray like maalinkii firaya, maalinkii markaan shaqada joogo waa isoo wacdo, codkeeda ku farxaayo, wada qosleyno, fahmaysaa. Laakiinse markaan guriga kusoo laabto ciriiriyaan dareemayaaba, nafteeda dhana ciriiri ku dareemayso guriga inaan joogo, agteeda inaan joogo, inaa iyada ila joogto, wax dhan guriga lagu dhaqnaayo haddee ciriiri hadduu.
Maxaa u sababaysa marka? Yani maxaa is leedahay waxaas waa keen?
Wallaahi niyahow, horta adduunka xasida iska jiro. Aniguna waxaa iskaa dadkan fakfakta badan oo ma fahmi karo.
Xiriir kale maa lahayd horteed?
Maya, horteeda kolley xiriir dhaba ma la dhihi karo, but hadda nin ragaan ahay oo dhalinyaraan ahay oo shukaansi kolley Waha.
Wax waa sii jireen. Kaasaa dhegaha gashanaysaa. Nambarka ii sheeg.
0706.
Hadda marka rajadaada waxay tahay un maalin una isguursan doontiin, isku laaban doontiin markale. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Yeah.
Sumaya soo maa?
Haa.
Ma fiican tahay?
Waan fiicanahay.
Sumaya, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo. Ah, waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
Maya, hadda ma lihi.
Hadda ma lihi? Ma lahaan jirtay?
Haa.
Hadda ma lihid?
Maya.
Ee single ma tahay hadda? Waa dumisay. Waa lahaan jiraa jiri, laakiin qofkaa la lahaan jira adiga ma yaabtay? Adaa umalaysaa inaad tahay.
Kolley qof kale inuu jiro malema.
Waa ku celinaya.
Waa ku rajo weynaa.
Hello.
Sumaya.
Haa.
Waa dumisay, ma cabsatay?
No.
Okay, so waxaad tiri jecel ma lihi, laakiin waa lahaan jiraa tiri.
Haa.
Muxuu ahaa magaciisa kanaa lahaan jirtay?
Cabdul.
Yaa?
Cabdul.
Maxay?
Hmm?
Magaciis muxuu ahaa?
Cabdul.
Abdul. Oh, Abdul jecelkaaga hore miyaa?
2 beri ka hor le waayo.
2 beri ka hor?
Maxaa kala dhamaan?
Ma kala dhamaateen?
Mhm.
Ka hor nin ma lahayd?
Haa.
Ninkaaga hore magaciisana?
Muhiim ma ahan.
Magaciisa caadi sheeg, waa normal.
Maxamuud.
So Maxamuud waa ninka xaajigaaga hore waaye, laakiin qof ka dambeeyaa jiro Cabdul la dhaho oo xiriirkaa la dhexeeyay, sax?
Mhm.
2 maalmood ka hor ha kala dhamaateen?
Mhm.
Okay, maxaa Cabdul maxaa u kala tagteen?
Maxaa dhacay?
Yani maxaa isku khilaafsanaa ka wadaa? Xiriirka maxaa dhameeyey?
Waxaan yaa maqasa.
Okay, Maxamuud aa ila joogaa.
Eh?
Wuxuu ka sheekeeyey qisadiina iyo guurkiina iyo waxaasuu iiga sheekeeyey.
Haye.
Wuxuu ii sheegay inuu weli aad ku jecel yahay oo riyadiisa tahay un mar inaad isku laabatiin.
Haye.
Aha, marka ma kugu dhiibi karaa, mala hadlaysaa?
May.
Maxaa dhaca?
Mari.
Maxamuud sidaa ku kala tagteen ma xasuustaa?
Haa.
Aha, nin aad ku jecel waay, qisada jecel uu ka sheekeynayaa very deep ah. Adiga ma rabtid inaad xasuustid qisadiisa iyo guurkiina iyo jacaylkiina?
May. Maybe cousinkiisa taadi. Ridwan Matiid.
Ma Ridwaan aan kula hadlayo walaa.
Okay.
Yeah, real Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Eh?
Aha, marka yani su-aasha waxay ahayd, ma jeclid inaad dib u xasuustid miyaa macna?
May, mari.
In yar la hadal, in yar la hadal bal, waayo uu barnaamijka u yimid uu ka sheekeynayay qisada iyo maybe maskaxdiina kale meela joogta malaynaya adigana.
May, mari inaan la hadlo.
Ah, ma caadi waay, xaqa u leedahay, iska normal waay.
No, maro.
Yeah.
Maro inaan la hadlo.
Markii ugu dambeysay oo hadasheen Maxamed goortay ahayd? Cod ahaan isku maqashiin?
Oo hadal caadi ah.
Ah, yani call ama ya oo wada sheekeysteen si wanaagsan.
Ma dhowo.
Goortay kala tagteen horta?
Sanadka hore bisha sideedaad.
Waxaa kasoo wareegtay 6 bilood meelaha.
Mhm.
Okay, inuu kugu laabto maxaa u diiday? Laakiin inuu kugu laabto rabaa asaga weli jecel weyn ku hayaa.
Haye.
Ma asaga hadda wuxuu ii sheegay in waxba idinka dhexaynin horta. Yacni ma dhihin xiriir aan naga dhexeeyo waa jecelahay iyo xiriir jecel hadda inuu idinka dhexeeyo ma ii sheegin, laakiin wuxuu ii sheegay in dee marwadiisa hore tahay, laakiin weli dareen weyn ku hayo, qaladaad badan oo xaggiisa ka yimidna ku kala tagteen, oo yacni blameka iyo dembiga asaa korska saaraya, adiga cilad midna kaama sheegin. Wuxuu yidhi qof boqorad ah, wanaagsan, intuu qof wanaagsan yahay, ayadii faamilkeedaba wanaajiyey baan si sahlan isaga fasaxay buu dhahay oo aan ku kala fogaanay. Marka qaladaadkan anaa leh, asaa kor iska saaray. Marka wanaagun buu sheegay, laakiin wuxuu sheegay weli rajo leeyahay, inkastoo adiga diiday.
Hore ugu sheegay inuusan rajayga lahaan ani. Anaa ka socdo.
Ya.
Waan ka socdaa ani.
Yacni noloshiisi iyo wixiisaba.
Haa, waan u sheegay inaan necbaa.
Inaan nacbahaya, necab waa weyn yahay dhe, inaan jecleen dheh.
No, waan necbaa.
Mar ma jecleen?
Mar waa jirtaa jeclaa. Maybe markaa waa waalnaa.
Maxaa ku waale? Hadda ma fiican tahay?
Haa.
Markaasaa waalneed, haddaa fiicanta.
Mhm.
Aha.
Mhm.
Maxaa dhihi lahayd hadduu ku maqlaayo?
Ha isdaalin.
Ha isdaalinaa leedahay?
Mhm.
Muxuu isku daalinaynin? Yacni inuu weli niyadda kuga hayo, qalbiga kaa jecel yahay.
Haa.
Dee inuu ku jeclaado dhib malaha, inay is heshiin xataa khasab maa, laakiin dee wanaaggii hore uu xasuusan yahay soomaa iyo soo ilmo ma isku haysiin?
Haa.
Waaya u nacee ilmahaaga aabihiis?
Wuxuu ii geystaa u naca.
Muxuu kuu geystay? Maybe waxba noo sheegina laga yaabaa. Wax maa jira? Waxba naga qariyaa jira miyaa?
Waa kaala. Laakiin ma rabin inaan kaa hadlo.
Laakiin caadi waaye, Ramadaana soo socda mugti, Shacbaan waa lagu jiraa, waa la isxafiya. Uf.
Maya, cafis uu eg yahay, laakiin jacaylkaneeti balaabalaayadan uu waday meelaha uu cararaa iska daa, ma fiicno. Kule aan rajo kama lihi, mana rabi.
Oo gadaashiisaab xiriir samaysataba, soo waxaa cad in aad kala fogaateen miya? Yani aad move on garaysay.
Anuu xiriir Sameynaayo mar rabtaa niyada ka saara maahano. Haddana xiriir waa sameeyey, waana soo burburay.
Si khaas buu kusoo wici jiray, sax?
Yani uu isku dayay inuu kula soo hadlo oo kusoo waca, sax?
Haa, isku day.
Suurtagal uma noqon umaleynaya, yani waa ka diidaa umaleynaya.
Mhm.
Maanta aniga nagu sharaf, maadaama dee Ridwaan dhan kusoo wacay oo anaga agteena kala hadlaysid, maybe one minute haddaa siisid call waa iska caadi.
Haa.
Marka anaga nagu sharaf hal daqiiqa camal inaad la hadashid, okay?
Mhm.
Okay, la hadal.
Sumaya, oo ku salaamay. Waa ninka odagaa waayso, iga raali noqo. Waana ku faraxsanahay inaan codkaa maqlo, intaasaa muhiim ii ahayd. Waana ku faraxsanahay inaan move on garaysay, hore u socotay. Haddaad leedahay quusana, maaragta sidaan kugu sheegay private, quusan maayo, waana ku sugaya si weliba dhab ah, weliba dareen dhab ah. Shalay waa doqonnimo waa i qaaday, dhalinyaranimo waa i qaaday, dareenkaygii iyo dhibkaygii iyo asagaa kulley Ilaahay qadartiisa ahayd. Laakiinse inaan ku jaro kaa tago, war xataa boqolaal sana hadday kasoo wareegata, maaragta sidaan halkaa uga ballan qaaday inoo ahaanaysaa. Hortaadana uga ballan qaaday. Waa ku mahadsan tahay inaad ii ogolaato inaad daqiiqad ila hadasho. Weli sidii aan kuu jeclahay waana kuu jeclaan doonaa. Adigu ii move on garee, noloshaada ii qurxi, waana kuu garab siinahay, waana kugu taageersanahay. Mahadsanid. Ilaahay dhib dhan kuma tuso, waana ku faraxsanahay. Ilaahay maarkino wiilkaa sheegaysana mid wanaagsan hadduu yahay qalbigiisa kuu soo celsho, adigana kaaga u celiyo insha Allah. Noloshaadana guulaa ku rajaynaa, weliba in badan oo aan qalbiga kaala hadlay. Waana ku mahadsanta, waana ku jeclaan doonaa adiga iyo boqoradii ayadii dhashaba garabkiina insha Allah inta noloshu ay jirto. Waana ku mahadsan tahay sidaad waqtiga ii siisay, Ridwan. Waa mahadsantahay, saaxiib.
Ma ayadana ha hadasho, waxay leedahay.
Okay, haya.
Okay.
Hadda waxaa kuu sheegaya walaa inaa iska daalinaysid.
Waa adiga waa dhihi kartaa ha, laakiin ani waxaad ogaatay inaan gamar gaaban kugu fadhiyo, kabtii aa iga kacdana weli aan kuu fadhiyo. Hadday noqoto inaan jilbahaaga ilaa lugahaaga inaan qabsado si aad igu aqbashana, maalin kasta waa ku hoos taagana, anaana ku hoos fadhiyo, weliba anoo sharafna ilaashanaynin horta dadka hortooda iyo TV-yaasha dadka iga daawanayaan aan hortooda kaaga sheegaya inaan ku jeclahay kuna jeclaan doono. Qof kalena uusan isku kaydaalin qalbigaan waa hore qof aaday, qofkaasaan u dambeeyo.
Amaadaa dadka kugu necbaa.
Waa ku saxantay inaa erayga ay dhahdo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaa waa ku jeclahay dhahaysid marka erayga ay dhahaysid.
Tafadal, hadalkaa dhibsanaya.
Waa ku saxan tahay, sababtoo dhibkan kuu geysta kaa keenayo, waana ka xumaa.
Hadalkaa dhibsanaya.
Okay, dhib ma lahan. Caafimaad igu joog, cimri dheer, Ilaahay hadduu dhahana garabkaaga ah intaan noolahay. Waa mahadsantahay.
Maxamed.
Okay.
Waxaa ku siinaya. Waa ku nacbay markay ku dhahdo oo kale, waxaa tidhi waxay kaala dhigan tahay.
Ha, wallaahi ya. Anigu waxba ma qarinayo. Wallaahi ya inaan jeclahay ama ay dhahayso waa ku jeclahay, nolosha kaliya adi bisan kaa fiirsana, wallaahi aan nafteeda u arkaa sida dhabta.
Markay ku dhahdo Okay, waxaad tidhi cabaarsi lama hadlin, cunugtaada ma ka warqabtaadi?
waa ku necba. Ha.
Mala hadashaa?
Ayada waa weydiin kartaa.
Dad waxaa jira markay kala tagaan ama furiin dhaco oo kale, ilmaha xataa iska ilaawaan.
Aniga ayada
Wanaagaaga waxaa laga arki karaa in cunugaaga ka warqabtid.
Ha, aniga ayada iyo gabadheyda iyo macalaa familkeeda wallahi madaxa ii saaran yihiin. Maalinna inaan dayaco gabadheyda lagama yaababo.
Okay, Sumaya.
Ha.
Cunugiisa ma ka warqabaa asaga?
Marka Caafimaadkiisa waa u dhashaa.
Financially. Maxamuud oo kale markaad ka fikirtid ama niyaddaada kusoo dhaco oo kale, maxaa niyaddaada kusoo dhacday? Yani jacaylkii ma xasuustid ee waxaa xasuustaa un dhibkii ku geystaa leedahay?
Mar rabana waxaan ka hadlo.
Ani haddaan kaaga jawaabi lahaa, maaragtay, dhibabkan u geystay kuwa kala dhacaan maba ahaanbo. Ha, yacni maogtahay hadday dhici lahayd waxay igu shinsato, ayadana waa u sheegay, waxay dhici lahayd hadday dhici lahayd waxay igu shinsato mise wanaag yar oo maalin u sameeyey igu dul qaadato mise qalbigeedu uu go'aan ku qaato, way fiicnaan lahayd. Laakiin wanaagga meesha oolinbu xumaato from page 1 to page 100 isla socotaa taalo, soo miday ka sheegto mataqaan ba anaa kaaga cudur daaraya taas.
May adi haddaad waxaad tidhi maalina ka fikiray markii yani wax kasta dhamaadeen oo kale inaad ka fikirtid dhibabka ay kuu geysatay Iyo midka adiga u geysatay. Waxaa tiri 100 dhifoo adiga u geystaa qortay, laakiin ayada hal xataa waa qori weyse.
Hal wallahi waa qori waay.
So which means yani Mas-uuliyadda qaadanaysaa oo ah yani khaladaad aad lehed, soo ma?
She's the prophet. Madax.
Aha. Sumaya, adiga hal wanaag oo asaga sameeye ma xasuusin kartid? Macnaha ninkan mas-uuliyad buu qaatay, sax, laakiin adiga wanaago badan oo sameeye way jiraan, soo maaha? Mid ka mid a waa xasuusin kartaa. Qaladaadkiis ka badaaba asaab ogba taas.
Fiiri, waxaa ninkan waxaa markii lagu soo hadal qaado madaxa xanuun ku dhan, neerfaha xanuunaa soo marina ka hadlo.
Way ku saxan tahay, sababta dhibka u geystaa ka weyn intaas dhan. Waa sax, waan ku taageersanaa wallahi.
Okay.
Si dhab.
Final message maxaa leedahay, Sumaya?
Ma qaban lahaa waxaan dhaho.
Yani asaga maxaa leedahay ku dhaweeya saasa ka wadaa?
Waa maqan waxaan dhahaa.
Ya.
Waxaan dhahaa ma aqaano. Laakiin iska daalinoyaa. Riyo been ku riyoonoyaa. Indhihiisa furanoo riyoonoyaa.
Ma laga yaabaa si un in u cafisid mar un?
Ma aan caafis iga yahay, aan wax ma ku haysti, laakiin rajo iga yeelanin.
Dib inaa isku calfin doontiin kulama ah?
Mana rajeynayo. Ilaah ka baryaa, yacni hadduu in adduunka dhamaado xitaa isma rabi.
Okay, adigana maxaa leedahay final message-kaaga, Maxamuud?
Ayada taas way aamini kartaa, but aniga weli waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, hadalkeeda meel kaasa yacni sida haddaan kuu sheego ku necbahayd waa ku jeclahay iga dhigan tahay nafteeda, laakiinse haddana Ilaahay ayaa mustaqbalka sugaya. Weliba waxaan ka sugayaa mustaqbalkeyga inuu ahaado ayada. Weliba xataa yani chapter kale ima furno, mana ii furmi doono. Ha.
Waa waalanta weligaa ma lagu dhahay?
Waa laygu dhahaa, laakiinse waa qaadanaa kan weliba si dhab ah.
Ma waalnid, laakiin just jecel xunaa ku hayo.
Waxaan aaminsanahaaba inaan waalidii wax yar ka taabanayo.
Waali u dhow. Dhib male, Sumaya, waa ku mahadsantahay waqtigaaga, waana ku mahadsantahay sida nooga yeeshay in hal daqiiqo kala wada hadashaan. Thank you very much.
Bye.
Okay. Okay, ma u maleynaysay in qof kale magaciisa sheegi doono intaan wicin ka hor? Surprise kugu noqotay taas.
Wallahi ma umalaynaynin, surprise igu ahayd.
Waxaa maleynaysay inay ku dhahayso oo kale?
Xiriir aan lahaan jiray, mustaqbal oo soo samaystay, qof ebel aan kusoo samaystay, inkastoo haddee
Maraan ku weydiiyey xataa qofka ay sheegtay markii ugu dambeysay oo kale iyaa u malaysay in adiga tahay, waxaad tiri in adiga ku tilmaamaysa u maleynaysay.
Qalbiga ii sheeg sax. Waa ku jeclahay, waa ku nacba, waa ku jeclahay iga dhignaad waaye. Weliba xataa waxaan aaminsanahay sida dhabta ah, ma aqaano, yani ayadaa igu dhahday maalin cadaad qarweysaa igu dhahday, laakiinse waxaan aaminsanahay inay weli aniga uun hadalkaa igu dhibayso, weliba ay og tahay inuusan qof kale meesha u tegi karin, fahmaysaa?
Oo.
Qofka magaciisana ani igu dhibayso ayaan aaminsanahay, oo xataa okay.
Saas aaminsan tahay?
Xaaskayga ahayd. Qof aan dabeecaddeeda aqaan, wax walbana no problem. Hadday daacad tahayna, ay dhab tahay, ereygaas uu dhab yahayna, Ilaahay mustaqbalka u hagaajiyo. Wallahi waa ku taageersanahay, kuma dhibaayo, kumana xumaynaayo. Wallahi waa ku taageersanahay, garabkeeda ahay, garabka gabadheedana waa ahay, garabka ciddeeda, familkeeda dhammaystiran. Weliba hooyadeedaan saaxiibanahay oo aan markasta sheekaysanaho, sharfanid kor iyo hoosba. Insha Allah.
Dhimale Maxamuud, I hope inay wax kasta wanaagsanaadaan.
Wax kasta inay wanaagsanaan rajeynaya, laakiinse waxaa baroortii aan buwaagta ku qoran jiraan oo akhrin lahaa u malay.
Aha, maxaa ka mid ahaa?
Ma hay waayahay isug.
Aha. Yacni meelaa ka soo xifdisay mise?
Maya. Sida dhabta anaa nafteeda u qoro, hamiin kasta anaa qoro. Okay, baraanburay kaa noqon doontaa, idhihi doontaa, anaa ka baqaa, laakiin maanse ahaanaan kala jeedaa oo okay, horta maansooyin badanaan qorqoraa. Mid aan ayada ku leeyahay, naftaan ku doonayso aad dhehaysa kuma rabi, naftaan adaa waxaas ku beertay, midaan leeyahay. Horta hal iyo laba ma baahan bani, dhowr iyo toban xabaan tirshaa kowdhe, laakiinse afarta point ugu horeysa waqtiga ma kusoo koobaa?
Ha.
Okay. Waxaa idhi midii hore, adaa sumayoy ku doortay, naftaydana kuu hibeeyey, adaa sumayoy deeqay, adaa sumayoy jacaylka naftaydan iiga beeray, adaa sumayoy naftayda naxariistaan iiga sheegay, adaa sumayoy jirkayga daryeel Inuu jira u sheegay. Haddii aan maanta doonay naxariista iyo daryeelka adaa shalay iigu deeqay, haddaan shalay qaadan waayey daryeelkaad igu casuumtay, anaa maantana u liita, daryeel baan kaa rabaaye. Jacayl baa igu dilaacay, dartaabuu ii duleeyey, markii dabiib layla booday, xanuunkii igu dilaacay, dawadiisii la waayey, ayaa codkaagii la daaray, fariimahaagii lay hor daadshay, markii taswiirtaa lay hor keenay ayaa xanuunkii bogsooday. Taswiirtaadii, sawiraantaadii, codkaaga markii la ii daaray, ninkii dhammaa xanuunka istaalka loo geeyey, markaasaan bogsoodaybo. Adiguna waxaad igu tiri codkii ma maqli kartid. Fahmaysaa? Dardaaran ninka iga guursada ayada hadda. Waxaan idhi: gadoodkayga maqal Cabdow, talaan guudka kuu suraye, gaaridaad iga guursateed guriga aad geysay waa geenyo goba oo gugaan lagu malaynayni, ha gaasirin oo ha la guursan ee iigey guri qasriya oo gunya wada taalo.
Jecelka u qabtid waxaa u diidaysa in qof kale lala guursado nafteeda, maadaama ayada dhib u tahay.
Inay dhib iga ha inaa Ayadii la ii dhowraan rabaa oo se dhib dareemin saan aniga u dhibay ayadii, ma fahmaysaa? Yacni waxaan ka soo qaada markaas aan hadalkaas ku iri inuu igu yiri adiga wax kaa quseeya ma lahan. Haddana hadal kale aan ku celsho, waxaan ku idhi: Cabdow, dheeftaan lahaabaad iga dhacaysaaye, dhagahaaga ii dhib Cabdow, waan dhibtoonahaye, dheemantaad iga dhoofisee dhinaca ii dhaaftay, ha iga dhibin ee ii dhowr, waa dheeman ii dhalay dheeman kale oo duni ka dhowrtaay. Waa dheeman ii dhalay dheeman kale gabadheedii duni ka dhowrtaay. Haddana markaas hadalkii haddana waa igu sii adkeeyo, isagoo wuxuu igu yiri shaqadaada ma aha waxaane. Markaasaan aan haddana sii baryo asaga, waxaan sii iri: Cabdow, haddaad garasho leedahay waan kuu garamayaaye, genyadaad iga guursateed iiga gogol qaaday, inta tulkeed u tagto u gogol fariistaa iga gogol qaaday, gayaankeedna waa tahay, kolley waan kuu garaysnahaye, gobanimana waa taad laheed aanba garanayay, maantana gunnimo goofkii jacayl baan gagabayaaye, maad ii goysid genyada jeclaa Cabdow, waan amaal gudiye. Haddana markii hadalkaas aan ku iri, wuxuu ugu sii yiri yacni tan adig wax lagala tashanaya ma aha.
Qofkii ayada kaa guursadaa ka hadlaysaa weli.
Ha, asagii aan la sheekaysanayaaba inuu horteyda la maraayo gabadhiiba iga dhigan tahay.
Waa dareemayaa. Yani waxaa niyeysataba in qof kala qaatay.
Ha.
Qofkaasaas la hadlaysay marka.
Haddana waxaan idhi: Cabdow, tuugma iga tagtay maad igu taageertid? Cabdow, gobtii aad ahayd, adigu aad ahayd ninaan garasho u leeyahan kasoo qaadayaa. Cabdow, gobtii aad ahayd maad igu garab siisid? Cabdow, genyadan waan jeclahay, iga gogol geysa. Waxaan jeclaan lahaa maantaan kaamirada hor fadhiyaa inaan nafteydii oo dhanba aan u wada sheego. Waxaan ku idhi haddana maanse jacaylo weliba ayada aan kula hadlayo weeye tana. Waxaan ku idhi: wallaahi oo bilaahi bogaad igaga taalaaye, qalbi dilan oo daalay oo daawo loo hayn ayaan dabiib dhankaa ugaga doonaaye, ha dulayn, hana dilin, hana daawan, qalbi dilan oo daraadaa u dildilaacaaya. Wallaahi oo bilaahi bes fareen inaan kaa dhigtaan bogga ku hayaaye, ha banadin hana boodin, boggii iyo beerkaygiiba wakaasaa way bislaadeene. Wallaahi oo bilaahiya da'day waan ka wada dambeeyaaye, idabiib idaawe oo ha iga daba reebin, da'day doqon daalay oo dabiibkaasoo doontay baan ahay. Wallaahi oo bilaahiya taalaadii ahayd aan tiigsanayaaye, ha iga tegin hana tuurin jacaylkii taydii jirkaygii tolmoonaa wakaasaa ugu tifmahayaaye.
Inta kale maqleed maalin kasta waxbaa qoraysa?
Hameenkii saqnaxaan qoraa weliba, xataa hal iyo laba maahan, boqolaal ay usii socdaan, yani maalin kasta waa dardaarma uun bes.